Yes, ugu dambeyn, ugu dambeyn Manchester United waa badisay. War saaxiib yaalow, rag yaqaan ma tihiin miya? Manchester United hogaanka meeqaa lagu hayaa mataqaana? Saddex kulan ay dheeshay mugteed, laba kulan waa laga badiyay, kulan badisay. Haddana kulan maalin ku dar laba, yani afar kulan ay dheeshay, labana waa laga badiyay, labana waa badisay. Hogaanka waxaa loogu hayaa keliya saddex dhibcood, oo hadda waxay leeyihin lix dhibcood oo leeyihin, City saddex dhibcood bisa ka sareysaa. Horyaalka maxaa hadda ka xiga? Wax yar uga dhawaad midda kale. Warniyo markaa kooxdaha karbaashayo waa soo wada taarataare. Warniyo raggaan, ninka raggaa markuu maalinka u kala kacsantaa waa loo codeeyay. Raggaan maanta mucaarad iyo muxaafid kulligeen hambali aan dhahno. Onana galabta waa kuu haya, Onana galabta waa lagu baxsaday. Waxaa u malaysaa galabta Man United guushan in loo fududeeyo. Waxay gaareen guul aad u qurux badan Manchester United galabta gaareen. Ugarte xitaa ciyaarta waxaa waye bedel uu kusoo galay, oo waxaa Ugarte hadda wixii ka dambeeya marka waa lagu soo bilaabi doonaa. Hadda waa cusub yahay mogta Ugarte, hadda wixii ka dambeeyay waa lagu soo bilaabi doonaa. Matthijs de Ligt asaga xitaa maanta waxaa waaye wuxuu mudan yahay ammaan 100% ah. Midda kale, ninkan xaniyaha loogu foqo sida caadiga ah. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa maqlayna warar ah yacni in ninkan lacay oo lahaa waa New Maguire. Wuxuu yidhi anaa baabaarina iga dhigtiin hartiniya kulaha New Maguire. Wuxuu yidhi waxaas midinka yeela aniga lacag fiican ku fadhiyo ururkaas ma yeela aniga. Oo waata maanta kartidiisa awooddiisa u muujiyey. Waxaan isleeyahay maanta la'aantiis ninkan Man United maba aysan badin lahayn. Wax qabadka garoonka ku qabtay ninka arka arka. Marka waayahay, ciyaarta usoo laabta. Waayahay, aan ka hadla wixii ciyaarta ka dhacay. Horta muuqaalka haddii aad weli la garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hani lama barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo ag marka u furto. Waayahay, ciyaarta galabta marka maxaa dhacay? United galabta guushan inay gaarto aad ugu ooman runtii. Waata muuqaalka bilowgiis aan kugu sheegay. Bilowga ciyaarta muu qurux badnaa Manchester United, oo maxaa dhacay? Bilowga hore ee ciyaartaba Manchester United waxaa lagu helay penalty ama rigoora lagu helay. Rigooro in ciyaarta 33 daqiiqo ciyaarta iyadoo maraysa in rigooro lagugu helo wax xun waay. Kadib maxaa dhacay? Onanana badanaa ina wax save garay ama rigooro uu qabto badan looguma barin. Kadib Onana maanta waataa ku dhahay maanta geesnimo isku baaray oo Onana rigooradii waa qabtay. Weliba Onana waxaa lagu amaanaya waxay tahay lix shoot oo lagu tuuray, afar ka mid on target ay ahayn. Waxaa waa intaas wax gool ah uma dhalan oo shabaqadiisa maanta waa ilaashaday. Xitaa United galabta guusha u oomaneed oo waxay riday ama isku dayday shuudad gaara ilaa 20 shoot, halka 10 on target ay ahaayeen. 10kaas on targetka ama 20kaas shootna waxay ku heshay Manchester United gool gaaraya saddex gool. Waraa idin wada. Marka markii ciyaartaas ay dhacday oo rigoorada uu qabtay ninka Onana, kadib daqiiqada kooban, 33 daqiiqo rigoorada uu qabtay, isla 35 daqiiqo waxaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ninka la yihahdo Matthijs de Ligt. De Ligt igu soo orod maahan, waa nin inaba caadihan waay. Weliba galabta wuxuu muujiyey bandhig aad u qurux badan, saa muuqaalka bilowgiis kuu sheegay. Goolkaas kadib waxaa waa Man United gool ciyaarta gool uu siiyey De Ligt, ciyaarta waxay saas ku noqotay 1-0. Kadib maxaa dhacay? Goolkii labaadna waxaa dhaliyey Marcus Rashford oo 189 maalin kadib uu gool dhaliyey. Marcus markaan ku dhahay maalmihii ugu dambe, markaan ku dhahay ninkan been ay malaynaysa, aan ku dhahay Rashford asagan iga cun Garnacho ken been ay maleynayseen. Waa kana fiiri, 189 maalin kadib uu gool dhaliyey. Maxaa qabanaysaa laas walaalow? Soo marka goolka labaad markaas waxaa u dhaliyey Rashford u dhaliyey. Kadibna waxaa raacsaday goolka saddexaad ninkii la yidhaahdo Garnacho oo daqiiqadii ugu dambeeyey gool u dhaliyey. Weliba daqiiqadii adiga 90aad miya, 90 plus 6 uu gool u dhaliyey. United marka galabta 3-0 markaasi ku balisay. Hadduu Rashford hadda xataa Rashford hadduu goolka u maanta dhaliy, xataa gool iska nasiib waayo ama Diallo si wuu qabtay, waa taraarixi, qaac loo riday, way dhalatay. Rashfordkii aan aqaani jiray Rashfordkan ma ahanbo. Garnacho waa cunug yar uu oomo. Aniga waxaan qabaa niyo Rashford inkastoo lambar 9 uu dheli karin, Rashford gadaal haddii laga keen maxay dhibe? Maxnaaqaasi kooxda ka tahay muu leeyahay. Rashford haddii gadaal laga keen maxay dhibe? Ilaa ninkan waxaa waaye sidiisa hore maahan, caajislo wuu noqday, ma fakiraayo. Laakiin Garnacho maantan goolkaas hore inuu aado. Marka goolasha waxaa kala caawiyey Diallo, gool uu caawiyey Bruno, gool uu caawiyey, goolka kale yaa caawiyey Casemiro, tuure u jeeday ma xasuusto. Calaa taxaal saddexdaas gool ee Man United ku balisay. De Ligt aa u soo laabta marka waayahay. De Ligt wuxuu qaatay ciyaarta man of the matchkeeda asaadana mar kala qaatay. Fiir, De Ligt maanta gool bis ma dhalin, shabaqiisa waa ilaashaday. Ma ciyaarta ninka ugu fiican noqday, man of the match noqday, gool waa ku dhaliyey. Intee laga helaa waxaas? Marka United galabta waxay qaadatay galab qurux badan inay qaadatay, saddex dhibcood, saddex gool iyo clean sheet ay galabta ku baxday. Midda kale, United guusha ma joogteyn karto, wallahi ma joogteyn karto. Maxaa dheh? Hadda fiiriya muuqaalka dhexbartankiisa, wax badanaa ku tusi doonaa oo aan muuqaalkan gudihiisa aan kugu soo qaatay oo aan ku tusi doonaa. Maxaa ula jeedaa? Man United xitaa haddii kooxaha weyn xitaa intay xoogaa isku soo kabsanayso, haddii kooxaha weyn xitaa ka badiya hadday rabaan, laakiin kooxaha yararka ah ma iska celin karto. Hadda fiir galabta, hadda Southampton ma garaacino, biri galabta waxaa laga yaabaa tusaale kale Nottingham Forest inay kugu dhigto hadda laga yaabaa. Ma iska celin karto guusheeda, haddana ma joogteyn karto. Haddii kooxaha yaryarka oo dhan hadday garaaci lahayd, waaweynka xitaa hadday garaacaan Man United meel fiican ay joogi lahayd.
Oo waa la amaani lahay, laakiin inta ma dhaceyso. Haddii hadda fiir, hadda Onana saan tasno, Onana waxaa laga yaabaa inuu qalqalaa laga yaaba, haddana oo gool badan laga yaaba. Dilaadkan waxaan haydan inay dhaawacmaan laga yaaba ama is wacana laga yaaba. Rashford horta aniga ma ku tusin, aniga Rashford ma ku tusin. Aniga waxbaa ku sugayo Garnacho iyo Zirkzee iyo Bruno Fernandes inuu Ilaahay wax u soo sahlama ahane. Aniga Rashford waxaan ku sugayo ma lahan. Haddaa ka mid tahay dadka Rashford wax ku sugayo, walaa waa daalanta. Meesha aan ku sheegay marka waa kana, saaxiibkayo, waa 40kii kulan ee ugu dambeysay keliya Premier League bis waay. Waa 40 kulan ee ugu dambeysay ee Manchester United ee dheesho waa. Ma arkaysid shan kulan oo xiriir ay Man United ay badinaysa, ma arkaysid. Kasoo bilo ilaa 40 kulan ma arkaysid. Waa kana, bal fiir haddaa warkayga abay umalaynaysid. Waa kan hadda fiir, kulan ku horeey waa laga badiyey, waa badis, waa laga badiyey, waa laga badiyey, haddana waa badis, waa laga badiyey, haddana waa badis, waa badis, waa laga badiyey, haddana waa badis, waa badis, haddana waa badis, mo waa laga badiyey, haddana waa badis, waa laga badiyey, haddana bareeja gash. Yacni qaabkaas le waay. Waxaa arkaysa hadda fiiriya, halkaa mar bis fiiri. Markii waa kana, waa afartan mar oo xiriirka ay bisha badis, 40 kulan ugu dambeey waaya. Inta kale marna waa badinaysay, marna waa laga badinaya. War haddii laba kulan badis, kulan kasta waa laga badinaya, ama kulan badinay, laba kulan socod waa la garaaca. Hadda warkayga meel kusii qoro. Haddii hadda bandhiga maanta ay sameeyaan, waa horta waa ku faraxsanaa bandhiga maanta sameeyaan, meesha kasii wadaan leeyahay. Haddaa laakiin taageer Man United aad tahay, hal midaa ku siina walaalkii oo talaa ku siina, qaado. Man United ha ku talagalin inay saddex kun afar kun xiriir ee badis, ha ku talagalin. Hadday taas dhacdana, Manchester United dib ay usoo laabatay. Ee warkayga meel ku qoro. Haddaa aragtay Manchester United oo shan kulan badanaysa camal wax ka badana, ugu yaraan shan kulan ilaa lix kulan oo xiriir ah oo Man United badanaysaa, Man United markaas waxay diyaar u tahay inay tartan gasho, waxna iska celiso ee diyaar u tahay, ee fooda iyo kaftan ma wado. Laakiin haddeertaan Man United hadda galabta ma badino, next game haddaa aragtay Man United bareeja galayso ama laba kulan kadib haddana Man United laga badiyo ama bareeja gasho haddaa aragtay Man United ilaa is Ten Hag uu jooga, Man United saas lay ku socon doontaa. Warkaasna meel ku qoro. Kooxda weynka waxaa lagu yaqaanaa inay hal mar iska taraaraxdo. Hadda fiir, Liverpool saddex kulan ay badinaysaa. Arsenal oo kale maalin xasa arkaa waa ka hadlay labada kun afar waxaa laga Arsenal in hal mar bis laga badiyo, toos ay u xiriirinaysa. Marka kooxda tartanka diyaar marka u noqoto ama kooxda dhab ay ka tahay inay ciyaarto, qaabkaas waay. Inkastoo ciyaartooyda hadda qaar ay cusub yihiin, hadda ugaartaan waxaa la rabaa inay isla qabsanaan rabaa. Waxaaba Casemiro filimkiis ayaa cuni doono, waxaa hadda Mainoo iyo Bruno iyo Ugarte dhexda noqon doontaa. Rashford maraan dheereen hadduu isbedeli waayo waa lagu cuni doonaa. Calaa taxaal, hambalya idin leeyahay taageerayaasha Manchester United meel kasta aad joogtaan. Laakiin waxaa iga fiirisaa keliya Man United kulamada soo aadan ma badin doontaa mise waa laga badin doonaa? Haddaa aragtid Man United oo lix shan kulan badanaysa, kooxdaada waxay diyaar u tahay inay tartanto. Laakiin haddaa aragtid kooxdaada isla markaad baraja galayso, walaalow, kooxdaa kor leh kala soco, foodee wadaaye kor leh kala soco intay wax ka hagaagahayn. Marka taageerayaasha Manchester United meel kastaa joogta waxay kale mucaaradow, mucaaradow, waayo Man City waa lagu dhegaya. Haddaan fiiriyey, war hal daqiiqa markay maraysaa loogu shubee. Brentford shinida la ciyaaraysaa, shinida koox ciyaara ma ahan. Waxaa hadda 1-0 way ciyaarta, 18 daqiiqa maraysaa, 1-0 waay. Waxaa waaye galabta meesha samee nooka iga dhaaf saxaawo. Maalinkiiba waxaa waaye City saana camal u dheelisay, kulan kaloo 8 saac soo galaya ka hadlay. Isla markaa haddana waxaa waaye iyagoo dhowr gool lahaa arko kulanka West Ham waa weli West Ham waa hadda xasuustay. Marka hadda waxaa laga yaabaa muuqaalka markaa soo gelinaabo inaa comment kusoo qortin, laga yaaba City waraa Stag Bella City waxaa u saaraysa ama Barrages ina dhadina laga yaaba. Calaa taxal, City waa lagu geeyahay, ka warqaba. Liverpool ma ka warhayo ilaa hadda ruuc malan fiir rabaa marka muuqaalka dhamay oo taga. Midda kale, Haaland nin caadi maaha, asagana waa kusii darsanaa. Haaland 24 sano, da'da 24 jir markii joogta laga hadlaa, 313 kulan markii uu saftay, halka Cristiano Ronaldo 362 kun uu saftay. Kadib maxaa dhacay? Hadda kulamada waxaa badan safashada, fiiriya, Cristiano Ronaldo badan, waa 362 waay, halka Haaland uu yahay 313 game mo. Okay, goolasha bal fiiri, waa 156 gool uu leeyahay Haaland, halka Ronaldo uu leeyahay 132 gool. Da'da 24-ta laga hadlaa. Ronaldo wuxuu caawiyey 66, halka ninkan Haaland uu caawiyey 54. 20 hat-trick uu dhaliyay da'da 24 markuu jiro Haaland. Abaa aba Ronaldo hal hat-trick bis uu dhaliyay. Wallahi kan mashiig waay Ronaldo. Waxaa u malaynaya gool dhalintaada kan le inuu xiran doono umalaynaya, kan le inuu dhalin doono umalaynaya inta gool oo aa dhalisay. Balaayo waa ninkan, waa degdegsanahay, wax badan aan kusii dar lahay. Wargaay soo mahadsantihiin. Rajayn doonaa markaan haddii Ilaah yirahdo muuqaalkayga inaan halkaan kusoo koobi doono hadduu Ilaah yirahdo. Haddii marka adin muuqaalka weli laa garayn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaa marteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aaga meelka afarto. Midda kale, saa hor idin kuu sheego, YouTube-ka 60,000 waa galnay. 60,000 haddaan caawa haddaa hadda galin, 20 daqiiqo kadib haddaa galin, caawa hal saac ama 2 saac waa gaarin 60,000. Anaa ku dhahay hadda adaa ka dhiman keliya subscribe meesha saaro. Champions League ugu soo foodlay, horaaladii bilaabeen, ha iga hareen. Subscribe saar oo gamal ku furo. Masantihiin.